Wararkii ugu dambeeyey dagaal maalinkii labaad ka socda deegaanka Xarshin ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Tuulada Dawacley ee degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimaaday kadib markii ciidan ka tirsan kuwa Liyu Booliiska lagu eedeeyey inay weerareen dadka deegaanka, islamarkaana halkaasi ay dad badan ku dileen. Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal maalinkii labaad ka socda deegaanka Xarshin ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Meydad ayaa la arkayaa, dhaawacyo ayaa cisbitaalada lagula cararayaa, dhinacyaduna waxay kala sheeganayaan guulo dhinacba dhinaca kale uu soo tabinayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogta saxda aan ka hayno dagaaladan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo dadka deegaanka oo hubaysan ayaa tan iyo shalay ka socda tuulada Dawacley ee degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimaaday kadib markii ciidan ka tirsan kuwa Liyu Booliiska lagu eedeeyey inay weerareen dadka deegaanka, islamarkaana halkaasi ay dad badan ku dileen. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in dirirta halkaasi ay ka soo bilaabatay, kadibna dadka deegaanku ay bilaabeen inay isdifaacaan. Baraha bulshada waxaa dhex socda warar iska soo horjeeda. Dadka deegaankan Xarshin jooga waxay sheegayaan in qaab beeleed loogu soo duulay, islamarkaana ay isdifaacayaan, iyaga oo sheegay in dagaalka uu noqon doono Dir iyo Daarood haddii xaaladda hadda socota aan waxba laga qaban. Waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan Somaliland iyo odayaal dhaqan oo tan iyo xalay saxaafadda taagnaa, islamarkaana dalbanaya in dirirtan la qaboojiyo oo xiisaddu ay noqoto mid wadahadal lagu dhammeeyo. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliisku waxay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda, iyagoo sheegay in maleeshiyaad ay weerar ku soo qaadeen islamarkaana ay iska difaaceen. Sidoo kale dadka qaar ee ka hadlaya dhacdadan waxay sheegayaan in deegaankan Xarshin lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab sida Aadan Sunni iyo xubno kale, waa sida ay hadalka u dhigayaan, islamarkaasi taasi ay keentay in ay dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan, sida ay hadalka u dhigayaan. Sidoo kale wararka aan helayno waxay sheegayaan in dagaalka la isku adeegsanayo hub aad u culculus, ciidanka Liyu Booliiskuna ay sheegeen in dad dembiilayaala oo halkan ku sugan ilaa gacanta ay ku soo dhigaan inaysan dagaalka joojin doonin. Gawaari gurmad deg deg ah ayaa labada dhinac ay kala helayaan, saacadba saacadda ka dambaysana dagaalka waa uu sii qaraaraanayaa. Sawirada iyo muuqaalada halkaasi laga helayo ma aha kuwa halkan lagu baahin karo, sababtoo ah shirkadda YouTube-na ma aqbalayso, Facebookna ma aqbalayo, Telegramka oo keliya ayaa la geyn karaa. Waana sawirro muujinaya in dad Soomaaliyeed ay islaynayaan. Dagaalka saakay dib u qarxay, ciidanka Liyu Booliiska iyo dadka taageersan waxay ku sheegayaan in koox argagixiso ah ay weerar ku soo qaadeen oo fariisin ay ciidanka Liyu Booliiska lahaayeen soo weerareen, iyaguna ay jawaab celin ku jiraan, islamarkaana ay dadaal xooggan oo arrintan ku saabsan sii wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Itoobiya ka yimid waxa uu sheegayaa in ciidamada federaalka Itoobiya oo la sheegay inay aad u tiro badan yihiin inay ku soo wajahan yihiin deegaanada Xarshin, Dawacaley, Cafuufley, Laanqayr iyo deegaanka iyo deegaanada kale ee halkaasi ku teedsan, iyadoo halkaasi howlgallo min guri lagu baarayo ay ka bilaabi doonaan. Dadka baraha bulshada arrintan ka hadlaya dagaalka waxay u rareen inuu yahay mid Dir iyo Daarood u dhexeeya, iyadoona ay tilmaamayaan in lagu kala adkaan doono. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in dagaalkan hadda uusan bilaaban oo markii hore baraha bulshada uu ka bilowday, markii hore siyaasad ahaan uu u bilowday, oo dadka deegaanka Xarshin iyo deegaanada hoos yimaada ay doonayaan in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka go'aan oo ay ku biiraan dowlad deegaanka Oromiya, iyagoo sheegay inaysan ku qanacsaneen in dowlad deegaanka Soomaalida ay kasii mid ahaadaan. Islamarkaana waxaa la leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu Soomaalinimada ay ku weyn tahay in arrintan ay diidan yihiin oo ay leeyihiin idinkoo Soomaaliya inaad naga carartaan oo Oromiya oo cadowgeena aad u gashaan oo wax macquul aan ahayn, idinka waad tegi kartaan, laakiin deegaankan waa deegaan Soomaali ah.
Oo isku xiraya labada dhinacba. Haddaba daawadayaal, dirirtan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Somaliland. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin marka hore in xabadda la joojiyo, wadahadal la galo, wixii wadahadal ah ee xilligan macquul ay tahayna miiska dushiisa lagu xaliyo. Waxaa jira hogaamiyaal labada dhinac ah oo iyaguna furmaha dagaalka tegaya, ciidamada dhiirigelinaya, islamarkaana dalbanaya in ay soo afjaraan dhinacba dhinaca kale. Dagaalkan tan iyo shalay ayuu socdaa. Tirada dhimashada in ay aad u tiro badan tahay ayaa la sheegayaa, islamarkaana tiro sax ah lama hayo, iyadoo dhinacba dhinaca kale ay sheeganayaan guulo. Waxa ay dowlad deegaanka dadka ka soo jeeda ee Liyu Booliska la safan ay sheegayaan in 100 ruux dad ka badan laga laayay ciidanka deegaanka, halka sidoo kale dadka deegaanka iyaguna ay sheegayaan iyo ciidankoodaba inay dileen in ka badan 200 oo askari oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan. Marka xog dhexdhexaada inaad hesho oo xogta saxda ah lagu soo tabiyo aad bay u adag tahay. Dagaalkan ayaa la fahamsan yahay inay ku lug leeyihiin odayaal iyo siyaasiyiin dana gaar ah ka leh, islamarkaana deegaanada hadda sida gaar ahaaneed dagaalada looga dareemay ayaa kala ah deegaanada kale ah Dawacaaley, Cafuufley, Laankhayr iyo deegaano kale oo ku teedsan oo dadkii ku sugnaa halkaasi intii xabadda ka badbaaday ay naftooda la baxsadeen. Waxaana dowlad deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba xireen xuduuddii dhinaca Somaliland ay la lahaayeen oo shalay gelinkii dambe gebi ahaanba la xiray. Arrintan oo xaaladda uga sii daraysa, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiinta Somaliland way ka wada hadleen arrintan, waxaana ay ku wada hadleen in xiisadda la qaboojiyo. Laakiin waxaa la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ciidankooda marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dagaalka. Dhinacyadu waxay soo bandhigayaan sawirro maxaabiis iyo muuqaallo iyo sawirro kale oo muujinaya in ay hub kala furteen. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan ciidankooda Liyu Booliiska in hub argagixiso ay lahayd ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan hubkaasi oo ay rogrogayaan ayay soo dhigeen baraha bulshada. Dhinaca kale markaan fiirino daawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo ay guushaasi sheeganayaan ayaa dhinaca Somaliland dadka ka soo jeeda ee deegaankan Xarshin ku sugan iyo deegaanada hoos yimaada iyaguna waxay sheegayaan in ciidan badan ay qabteen, saraakiil ay qabteen, hubna ay gacanta ku hayaan. Marka weli markaad fiiriso waxaad moodaa in dhinacyadu guulaha ay kala sheeganayaan, laakiin warar dhexdhexaad ah oo xaqiiqda ku salaysan, khasaaraha labada dhinac, guulaha ay kala gaareen si rasmi usoo bandhigaya aad bay u yaryihiin markaad fiiriso dadka wariyaasha iyo dadka wariyaasha aan ahayn ee deegaanadan ka soo jeeda wararka ay ku baahinayaan baraha bulshada. Ka Xidigaha Tube ahaan iyo Hirka Xogaha baaritaano aan sameynay ilaa iyo hadda nooma kala cadaanin khasaaraha rasmiga ee jira, laakiin waxa aan hubno ee xaqiiqda waxay tahay in saacadba saacadda ka dambaysa dagaalka uu sii xoogeysanayo, dhinacyada ay gurmadyo kala helayaan, hogaamiyaal badan ay horinta dagaalkan ka qayb yihiin, dagaalkana laga cabsi qabo in deegaano hor leh uu ku sii fido haddii xaaladda ay sidan ku sii socoto. Wixii macluumaad ah ee ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dadkaasi Soomaaliyeed aan u duceyno in Ilaahay uu kala qaboojiyo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.